Dumarka aad dhibaateynaysa iska dhaaf, dumarka awoodda aad u isticmaalaysa iska dhaaf, iska dhaaf. Ummadda Malaysia imaanayso oo aad ka daba shaqaynaysa, haddii qof Malaysia uu yimaado oo qofka diyaaradiisa ay soo caga dhigato, waxaa qasaba inuu airportka taagan yahay. Waa qofka hadduu yaqaano iyo hadduusan aqoonin, sababtoo ah Malaysia marka la imaanayo waxaa jira waxa loo pocket money, lacagta jeebka aad kusoo qaadanaysid, maadaama waddankan aad kusoo gelaysid qaab caafimaad ama qaab dalxiis. Pocket moneygaas 28 days inta aad joogtid Malaysia intuusan kaa dhammaanin available waa isaga, garabkaaguu taagan yahay. No, yacni pocket moneygaas intuusan kaa dhammaanin oo aa haysatid, hadday tahay $2,000, hadday tahay $1,500, hadday tahay $3,000, next adiga agtaaduu taagan yahay, hadduu xadi karo iyo hadduu kula isticmaali karaba. Marka ninkan waa nin noocaas, tuugnimadiisuna waa international, waa international. Haddiinan is aqoonin adiga ay daawanayo model boy, hadda tusaale ahaan yarkaas model boy ay ugu qoran tahay ama gabadha queen ay ugu qoran tahay, waxaa ogaanaysaa haddaa Malaysia dalxiis ugu soo socotid inuu kaaga soo horeeyo magaaladan nin adoonan baranin ama inan si kedis xataa isku baranin aad iskaa baraayo, ninku dhahayo barasho wanaagsan, magacayga saas waaye, qabiilkaasaa ahay, magaalada kusoo dhawow, qaybaha dalxiiska anigaa kuu qaabilsan, lacagtaada waa imis walaalow? $1,500. O way kugu filan tahay. Yee, subax waxaa soo kacaysaa $500 oo ugu horreysa oo aan laada iskaa leeyahay. Marka maybe taksiga ugu soo dhex tagnaa umaleynaa saasa ku sugayso. Haddaba la soco, maxaa laiigu sheegi waaya haydhihin, live adoo ka dhex qaylinaya lagu arkin. Tusaale ahaan Nafisa Faysal oo kale la soco, Malaysia haddaa usoo socotid waxaa kaaga soo horeeyo nin adiga iyo asaga oo iinan isbaranin, si kediis xataa idin isku baranin, asaga ku baranayo because of your money. Waa tuug, waa nin tuug ah. Waxaa kaloo rabaa inaa fariin u diro gabdhaha yaryar ee magaalada Muqdisho iyo dalka qaybihiisa kala duwan sida gobolada oo kale soo aadaya Malaysia. Malaysia waa magaalo aan dhehe Kuala Lumpur waa magaalo qurux badan, waa magaalo lagu noolaado, waa magaalo Soomaali badan ay nool yihiin oo ay joogaan, waa magaalo qofka imaanayo oo wax isku og yahay, waa magaalo qofka soo aadayo back up uu haysto oo ay dhabarkiisa wax jiraan. Abaayo abo, haddii aadan haysanin garab, haddii aadan haysanin support, haddii aadan haysanin in caawimaad aa heli doontid, haddaadan ogeyn, don't come, ha imaanin. Ilaahu markhaati ka ha imaanin. Waxaa jira gabdho badan oo diyaaradaha isku soo guray oo waddankaa imaaday, al'aanana ee uga banjarta diyaaradda oo ilaa hadda ay joogaan. Please ha imaanina. Haddaa imaanaysid backup waa inaa haysataa, waa in caawimaad aa haysataa, waa in lagu soo biilaa, waa imaa in lagu qabo oo ninkaaga halkan uu ku dejisto kadibna uu ku soo biilaa, waa imaa aa waxbarasho u imaato familkaaga ay ku biilaan, waa imaa aa 2 bilood dalxiis u imaato dib aa u laabanaysid, waa imaa caafimaad aa u imaato 3 bil aad joogaysid kadibna aa laabanaysid. Ha imaanin. Dadku waxay dhahaan meeshaas yacni nolosheedii wanaaggeeda waa noo sheegtayna caqabadaheeda noo sheegay, sababtoo qof bini aadan ma baryeysid, noloshaada u noolaanaysaa, then waa soconaysaa. Laakiin haddii ay howlo kale ku wadaan, ka soo qaad howlahaas inaadan u baahnayn. Lacalla haddaa wax kale u imaan rabtay, ka soo qaad oo iska dhaadhici oo naftaada u sheeg inaadan waxaas u baahnayn oo kale iska dhig. Saas ogaada. Anoo og yacni waxaas inaanan ku helaynin oo dad badanna dhibaysa ereygaas, anoo og wallahi inaanan dad qanaacadooda ka shaqaynayn. Magaaladan ha imaado ninkii dhalinyaro wax isku og. Magaaladan dad badan baa ku lugo'ay. Magaaladan hadduu jiro qof Malaysia joogo ee daawanaya magaaladan, dhalinyarada Soomaalida ah, inkastoo maalin dhaweeta laga kansalay dowladda waddankan iyo sidoo kale booliska xaafadda waxa ay kasoo horjeesteen, waxaa jirta meel beer ah oo la seexdo, cid kale oo seexato Ilaahay abuurtana ma leh. Qofkan anaa joogo dhaha qofkan. Okay guys, wait a minute. Meel beer ah oo ay dhalinyarada seexdaan Soomaalida jirto. Wiilka dhalinyarada ah beerta maxaa seexiyey? Halo.
Haa, waa ku salaamay Sakiyo Zeta.
Waa qaada. Malaysia maa joogtaa?
Haa.
Xagee ka joogtaa?
Kuala Lumpur joogaa.
Kuala Lumpur xagee ka joogtaa?
Xaafadeeda waa ku sheegan.
Yacni adoo xaafadaada ii sheegin, eriyada magaceeda ii sheeg.
Adiga waxaa joogaa eriyada Idman Puteri dhinacaas.
Idman Puteri.
Haa.
So Malaysia joogtaa soo maa? Xaqiiq waa, kaftaniga ma ahane.
Walaa Malaysia joogaa hadda.
Idman Puteri haddaad joogtid, markii la aado dhanka suuqa laga soo adeegto oo la yidhahdo Otakin, waa taqaanaa soo maha?
Aada u weyn.
Beerta u dhexayso Sutra Puteri ilaa iyo Putra ilaa iyo Otakin inta loo socdo, beerta loo mara masaajidka marka loo dadku soo aadayaan iyo dadka xaafadooda sii aadayan.
Haa, beerta weyn.
Beertaas dad Soomaali ah ma seexdaan mise ma seexdaan?
Way seexdaan. Way seexdaan dad Soomaaliya. Wiilal iyo
Xaqiiqatan waxaa jiro oo mar dhexdaas gabartiinaa Farel ay soo dhigtay TikTokeeda.
Gabaray soo dhigta, haa.
Haa, hooyo saddex caruur miyaa mise afar caruur?
Laba Cunugay wadatay, haa.
Haa, oo beerta seexanaysa 3 habeen, 4 habeen.
Yaa, beertas waa la wada seexdaa, been maaha.
Yaa marka yaa waay, haa, waxa yar beertaas dhalinyaro Soomaaliya seexdaan. Marka saaxiib yaal, waa inaa middaa ogaataan. Abaa, waa mahadsan tahay ah.
Waa mahadsantahay abo. Follow back soo dhig, Sakiyo.
Waa kusoo dhaa, waa kusoo dhaa, mahadsan tahay.
Ayabo.
Haya, bye. So marka waa inaa ogaataan beertaas dhalinyaro Soomaaliya ku rafaadsan seexato. Waxaasoo kale idin sugaayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, wiil aniga markaa Malaysia soo aadayo aan Xamar iska soo raacnay 2022-dii oo maskiin ah, oo dee dadku isku wada tabar ma ahane, xoogaha meeshaan loogu soo sheegay shaqo iyo wax been ah, oo waxaan arkay seexanayo beertaas. Waa ninkaa waddanka isla imaanay. So muuqaalna waa kasoo samayn doonaa. Aniga way idhibaysaa waxa dadka Soomaaliyeed iyo ummadda jaaliyadda halkan ku nool dhibaayo, aniga way idhibaysaa. Hallow, haddaa ummadda ammaansid waa lagu ammaangelinaa. Haddaa ummadda tuug iyo xatooye iyo dhibaato iyo kadaba shaqayn iyo inta ka dhacay haddaa ku qabatid, waa lagugu qabanaa. Yeah. Marka tuuggana waa salaameynaa. Niyahow, nin weynaa tahay, anigoo Soomaalinimo kugu waaninayo, Soomaalinimo still rajo Soomaalinimo ay ugu jirto maarta, anigoo kugu waaninayo, iska bedel dhaqankan, iska bedel dhaqankan, iska dhaaf dumarka aad dhibaateynaysid, iska dhaaf dumarka awoodda aad u isticmaalaysid, iska dhaaf, iska dhaaf ummadda Malaysia imaanayso oo aad ka daba shaqaynaysid. Haddii qof Malaysia uu yimaado oo qofka diyaaraddiisa ay soo caga dhigato, waxaa qasaba inuu eelaboorka taagan yahay. Waa qofka hadduu yaqaano iyo hadduusan aqoonin, sababtoo ah Malaysia marka la imaanayo waxaa jira waxa loo pocket money. Pocket money, qofkii wax bartay iyo qofkii English yaqaanaba, waxaa waaye lacagta jeebka aad kusoo qaadanaysid maadaama waddankan aad kusoo gelaysid qaab caafimaad ama qaab dalxiis. Pocket moneygaas 28 days inta aad joogtid Malaysia intuusan kaa dhammaanin available waa isaga, garabkaagu taagan yahanoo. Yacni pocket moneygaas intuusan kaa dhammaanin oo aa haysatid, hadday tahay $2,000, hadday tahay $1,500, hadday tahay $3,000, next adiga agtaaduu taagan yahay, hadduu xadi karo iyo hadduu kula isticmaali karaba. Marka ninkan waa nin noocaas ah, tuugnimadiisuna waa international, waa international. Haddiinan is aqoonin adiga ay daawanayo model boy hadda tusaale ahaan yarkaas model boy ay ugu qoran tahay ama gabadha queen ay ugu qoran tahay, Waxaa ogaanaysaa haddaa Malaysia dalxiis ugu soo socotid inuu kaaga soo horeeyo magaaladan nin adoonan baranin ama inan si kedis xataa isku baranin aad iskaa baraayo, ninku dhahayo barasho wanaagsan, magacayga saas waaye, qabiilkaasaa ahay, magaalada kusoo dhawow qaybaha.